War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u qaraar ayaa ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaana bariga magaalada Ceerigaabo oo dagaalkii ugu xoogganaa xilligani uu ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Dagaalkan oo dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa salka ku haya colaad beeleedyo u dhexeeya laba beelood oo xilligani uu ku dhex maraysa dirar aad u xooggan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Dagaalkan xooggan ayaa u dhexeeya beelo ka mid ah beelaha Warsangeli, gaar ahaan beelaha lagu magacaabo Bahowga Islabe iyo sidoo kale beesha Maxamed ee ka mid ah beelaha Warsangeli, iyadoo dagaalkani uu ka socdo deegaanka loo yaqaano Dawaco. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu saameeyey deegaano kale sida dooxada u dhow deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano Dhabardalool iyo deegaano badan oo ka mid ah bariga gobolka Sanaag, iyadoo dagaalkani uu yahay mid aad u xooggan oo xilligan la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dagaalkani waxaa ka dhashay falal argagaxle oo muujinaya dhaawacyo si toosa loo dhammaystiraya iyo sidoo kale falal argagaxle oo muujinaya in labada beelood ay si toosa u beegsanayaan dhaawacyada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan, iyagoo duubaya muuqaalada, iyadoo markii ugu horreysay deegaanada halkaasi colaadaha ka dhaca deegaanada gobolka Sanaag uu noqonayo markii ugu horreysay ee falal sidaasi u daran uu ku dhex maraya beelo wada dhasho oo ka mid ah hal beel oo beelaha Warsangeliya, sidoo kalena sida weyn u dega deegaanada gobolka Sanaag. Dagaalkan xooggan waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan, iyadoo ay sii kordhaysa khasaaraha dhimasho ee deegaanka Dawaca iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada ee ka mid ah bariga gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaano badan oo halkaasi uu ku dhex marayo colaad beeleedyadan labada beelood. Ciidamadii ugu badnaa ee ku dhex jiray labada beelood, sidoo kalena dhexdhexaadinayay colaadda si ay u joogsato beelahan oo muddo bilooyina dagaalka uu ka dhexeeyey, ayaa gebi ahaanba halkaasi laga soo daabulay, iyadoo Puntland ciidamadaasi u soo daabushay dhinaca iyo gobolka Nugaal, iyagoo uga sii gudbaya dhinaca iyo gobolka Mudug, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana tani durbaba ay dhalisay in labada beelood saaka dagaal aad u qaraaro waxba la isu reeban uu ku dhex marayo, iyadoo dagaalkani lasoo warinaya falal argagaxle oo ka dhashay xilli horay dagaalkan uga dhacay deegaano badan oo ka mid ah sida Dooxa Laashimo iyo deegaano badan oo halkaasi horay u dhaliyey khasaare aad u xooggan, iyada oo dagaaladan bilo ka hor ay dhaliyeen khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo kor u dhaafayay dhowr iyo 30 ruux oo dhimashada keliya oo maalmo qura ka dhalatay dagaalkan u dhexeeyay labada beelood. Sidoo kale toddobaadyo ka hor dagaal kooban ayaa dhex maray, iyadoo dhaliyey khasaarihii ugu xoogganaa ee ka dhaca isla deegaanada halkaasi. Mar kale dagaalkii saaka ilaa iyo xilligan soconaya ayaa dhaliyey khasaarihii aadka ugu xoogganaa ee deegaanadaasi ka dhashay labadan beelood oo horay darar aad u xooggan deegaano kala duwan ay ugu dhex martay, iyadoo xogtu ay sheegayso in dagaalkani uu kusoo xoogaysanaya dhowr deegaan oo ay wada degaan beelahan, sidoo kalena dagaalkan uu si weyn halkaasi uga qarxayo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in dadaalo badan oo horey la isugu dayay labada dhinac gebi ahaanba uu fashilmay si colaadda loo damiye u dhexeeya deegaanadaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkaasi, xaaladda xilligan halka ay taagan tahay iyo sidoo kale guud ahaan gurmadyo xooggan oo ay helayaan labada dhinac iyo dadaallo ciidamo loogu diraya si ay u dhexgalaan beelaha halkaasi oo weli ka soconaya deegaanada gobolka Sanaag ayaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladan colaadeed ee ka jirta deegaanadaasi. Kahor intaan kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa innagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u qaraar oo saaka waa berigii ka bilowday deegaanka loo yaqaano Dawaco oo u dhow deegaano ay qayb ka tahay dooxada Laashume iyo deegaano badan oo ka mid ah sida deegaanka loo yaqaano Dhabarduleel iyo deegaano badan ayuu xiisad dagaalo u dhexaysa laba beelood oo ka wada tirsan beelaha Warsangeli waxa ay ku dhex maraysaa deegaanada halkaasi, iyadoo xaaladan colaadeed lasoo warinay dhalisay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saacadahii hore ee gelinkii hore ee maanta keliya ayay xogtu sheegaysaa inay ku geeriyoodeen dagaaladaasi in ka badan shan ruux, iyadoo xogtu ay sheegayso sidoo kale in weli uu jiro khasaare sii kordhaya oo dhimasho iyo dhaawac leh oo weli deegaanada qaar ka jira. Qaar ka mid ah beelaha halkaasi ku diriraya ee kale ah beesha loo yaqaana Bah Ugeyslabe iyo sidoo kale beesha Maxamed ee ka mid ah ama ka wada mida beelaha Warsangeli ayaa halkaasi waxaa dagaalkani saaka waa berigii ka qarxay.
Uu ku soo aadayaa xilli ciidamo dhexdhexaadin u joogay deegaanada halkaasi si loo damiyo colaadda labada beelood. Waxaa gebi ahaanba halkaasi kasoo daabulay dowladda Puntland, iyadoo amni ahaan dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Nugaal iyo sidoo kale diyaargarowga dholosyada 1da Agost ay Puntland deegaanadaasi ciidamo ku sugnaa ay uga soo ambabaxeen, iyadoo xogtu ay sheegayso in labada beelood durbaba halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada beelood, sidoo kalena dhaliyey khasaare aad u xooggan. Sida xogay ugu dambeeyey ay tilmaamayaanna, dagaalkan ayaa dhowr deegaan ka socda, iyadoo uu yahay dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo markii saddexaad uu dagaalkani qarxaya muddo bilo gudaheeda, gaar ahaana deegaanada halkaasi. Dagaalkan ayaa horey uga dhacay deegaan loo yaqaano Dooxada Laashimo. Halkaasi waxaa dagaal ka dhacay maalin gelinkeeda ku geeriyooday ku dhowaada 40 ruux oo labada dhinaca, sida horey looga diiwaangeliyey dhacdooyin argagax leh oo ka dhasha colaad beeleedyadan u dhexeeya beelaha wada dhashay ee kasoo jeeda beelaha Warsangeli ee kala ah Bahowgaas Laba iyo sidoo kale beesha Maxamed ee wadadega deegaanada halkaasi, iyadoo bilo ka hor colaadaasi la isku dayay in la damiyo oo labada beelood la dhex galo, waxaana gebi ahaanba halkaasi ku fashilmay in guud ahaan lasoo afjaro colaadan labada beelood. Xogtu waxay sheegaysaa in mar kale colaadan ay dib u qaraxday toddobaadyo ka hor, gaar ahaan bil ka hor, waxaana halkaasi gebi ahaanba ka dhashay khasaare xigay oo ahaa dhimasho iyo dhaawac, kadib markii halkaasi dagaal xooggani uu ku dhex maray isla labadan beelood oo deegaano hor leh dagaalkani uu ka qarxay. Xogtu waxay sheegaysaa in dagaalkaasi sidoo kale uu ahaa mid saameyn xooggan ku yeeshay gudaha deegaankan. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in dagaalkan bilaha socday u dhexeeya labadan beelood ee kale ah Bahowgaas Laba iyo sidoo kale beesha lagu magacaabo waa beesha Maxamed ee ka wada tirsan beelaha Warsangeli, in dhacdooyinka argagaxa leh ee horey uga dhacay ay qayb ka tahay inay ku geeriyoodeen qoys dhammaystiran oo isugu jiray aabba iyo shan carruura uu dhalay oo ahaa dhammaantooda kuwo qaangaara ah, sidoo kalena lagu dilay deegaanada halkaasi. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa inay jireen ehelada iyo sidoo kale qoysas walaale iyo kuwa is dhalay oo colaadaasi ku geeriyooday, kuwaasi oo safmara ay isaga dilayaan beelaha labada dhinac. Sida xogtu ay sheegayso, dagaalkii saakay u dhexeeyey labada beelood waxaa ka dhashay falal aanu horey loogu arag deegaanada halkaasi, gaar ahaan dagaalada sida weyn uga dhaca deegaano badan oo ka mid ah gobollada deriska la iyo guud ahaan maamulada kale. Marka loo eego colaadan labada beelood, muuqaalo lasoo bandhigay waxay muujinayaan dhaawacyo si toosa loo dhammaystiraya, halka muuqaalada qaar ay muujinayaan dhaawacyada qaarkood oo markaasi loo geysanaya tacadiyo labada beelood u dhexeeya. Sidoo kale muuqaalada lasoo bandhigay waxaa ka mid ah in meydadkii ugu badnaa labada dhinac ay gelinkii hore soo bandhigayaan iyagoo ku faanaya, sidoo kalena soo bandhigaya. Haddaba labadan beelood waxa ay ka tirsan yihiin beelaha Warsangeli, iyadoo ah beelo deegaan ahaan muddo dheer wada deganaa, sidoo kalena beela halkaasi muddo ay ka dhexaysay xiisad u dhexaysa labada beelood oo isu rogtay dirar xooggan oo weli ka jirta deegaanada halkaasi, iyo sidoo kale xiisadan culus ee u dhexaysa sidoo kalena weli ka jirta deegaanada halkaasi. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in xilligan dadaallo xooggan oo ciidan oo lagu kala dhex galayay labada beelood uu ka soconayo deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaano xiga bariga gobolka Sanaag, oo xilligan uu ka soconayo dadaallo xooggan oo ciidamo lagu kala dhex dhigayo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo xaaladda guud ee deegaanadaasi ay tahay mid aad u kacsan. Sida xogaha qaar ee ila deegaanka ay xaqiijinayaan, waxaa jira gurmadyo aad u xooggan oo labada beelood ay ka helayaan dhowr deegaan oo ka agdhow goobaha dagaalku uu ka dhacay ee u dhow deegaanka Dawaca loo yaqaano, deegaanka loo yaqaano Dhabardalool iyo sidoo kale deegaanka Laashimo oo ah deegaan dooxa. Sidoo kale dooxooyinka ama dooxada Laashimo ay tahay halka ugu weyn ee labadan beelood dirirtu ay ku dhex marayso deegaanada halkaasi oo ah dhul weyn oo ballaaran. Haddana labadan beelood ee wadadega ee ka mida beelaha Warsangeli waxaa dirirtoodu ay gaartay dhowr bilood oo ay galaafatay marka loo eego celcelis ahaan bilahaasi ku dhowaada dhowr iyo 60 ruux, marka xogtu ay xaqiijinayso in ay ku geeriyoodeen halkaasi, iyada oo maalin qura ay ku geeriyoodeen tiradii ugu badnayd bilo ka hor dagaal ka dhacay deegaanka loo yaqaano Dooxa Laashimo. Guud ahaan xaaladda deegaanka ayaa kacsan, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira, sida ay xaqiijinayaan ilo ku sugan deegaanka.
علي علي عبد.
Kusoo dhow Cali Cabdi Cabdow. Doonaysay, baqaysay maxay?